Waxaa soo baxday oo la arkay mid ka mid ah calaamadaha qiyaamaha, adduunyadan inay dhammaanayso, adduunyadan in Ilaahay u tashan doono mar dhow, adduunyadan inay gebagaba tahay. Waxaa ku dareemaysaa calaamadan la arkay samanka kan, waana calaamad aad iyo aad u naxdin badan. Kuwa aan Ilaahay rumaysnayn oo aan diin rumaysnayn oo mulxidiinta ah, si kastay iskugu dayeen Qur-aanka Kariimka ah inay u bahdilaan oo u nusqaamiyaan oo ay u beddelaan oo ay xumaan ugu sameeyaan, waa u suurtageli weyday. Maray gubaan, waa kari waayeen. Maray isku dayaan inay aayadaha qaar beddelaan, waa isku dayeen, laakiin waa kari waayeen, waa u suurtageli weyday. Mar kasta waxay samaynayaan in ay kitaabka Qur-aanka Kariimka, ilaa asaga weeye imaamka muslimiinte, in ay suurad xumeeyaan. Hadda dhinac kale u beddeleen, waxay ku soo qaadeen heeso, waxay ku soo qaadeen muustiko, waxay ku soo qaadeen qaabka raabka ee fanaaniintu heesaha u qaadaan ayay u soo qaadeen Qur-aankii suurado ka mid ah, Suuratu Cankabuut, heestii Suuratu Cankabuut, Suuratu Yuunus, heestii Suuratu Idaa Waaqaca, heestii Suuratu Qiyaama, heese ayay ku soo qaadeen qaab noocaasa. Waana Rasuulka siduu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqatan arrin aad iyo aad looga xumaado weeye, muslimiintuna ay ka caroodeen oo ay ka gilgisheen ilaa la dacweeyey muuqaaladaas iyo YouTubeyada soo geliya. Laakiin ciddaad u yeeraysid dheg wax maqasha ma lahan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma waxaad u malaynaysaa nimanka YouTube iskale ama iskale barahan bulshada ah inay taasi wax ka qabanayaan? Waayo waxay u arkaan xorriyad diimeed bay u arkaan. Xataa hadday qaarkood xiraan, intooda badan ma xirayaan, ama arrimaha noocaasa ma xirayaan. Xorriyad diimeed baa lagu leeyahay. Ayagana markii dadka la dacweeyo oo la fiiriyo waxa lagu soo dacweeyey, oo kuwii la dacweeyeyna ay abiil ka qaataan oo ay fiiriyaan abiilkay qaateen, waxaa laga yaabaa in loo daayo. Waana loo daayay YouTubeyo badan iyo muuqaalo badan, YouTube-ku ma ka saarin, waa loo daaya. Xorriyatul qowl baa la yidhi. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xaqiraadda diimaha iyo xaqiraadda boorinta nacaybka waa wax ka mamnuuca baraha bulshada, laakiin markay xisaabtaa timaado muslimiinta iyo muqadasaadkoodu waa wax yacni qiimo badana ku fadhin marka nimankaa loo eego. Laakiin waxaa ka sii daran, muslimiintii intooda badan waxay ka qayb qaadanayaan muuqaaladaasi aadka iyo aadka u foosha xun inay dadku ogaadaan oo ay faafaan. Markii ugu horreysay oo dadku ogaan, muuqaaladaasi lama daawanayn, YouTubeyadaasi xataa ma gaarin 10,000 iyo wax la midoo subscribe maysa gaarin. Markii laga falceliyey oo reactionno laga bixiyey oo muslimiintu ka gilgisheen, waxaa la arkay subscribe-kiiyo kordhaya, waxaa la arkay daawashadoodii kordhaysa, waxaa la arkay dadka la falgelidooda iyo jawaabidooda, reactionkooda yacni siyaadaya. Dadkii baa faafinaya muslimiinta ahaa, waxayna u faafinayaan qaab reaction ka bixiya oo soo qaata, ayagoo tusaya inay arrintaa ka xun yihiin. Waa shay fiican inay ka gilgishaan arrintaa, ay ka xumaadaan, laakiin waxay ku darayaan muuqaaladaasi qaabka raabka ama heesta loo soo qaado ee Qur-aanka Kariimka suurado ka mida lagu sameeyey iyo aayado ayay soo qaadanayaan oo leeyihiin fiiriya, oo ay leeyihiin fiiriya. Adna waad ka qayb qaadato walaal. Kuwaas haddaadan ka dembi weynaynba, isku dembi baa tihiin, walow yaadan niyeysane. Sababtu waxa weeye waxaad ka qayb qaadanaysaa oo faafinaysaa munkarkaas iyo kufrigaas ayaad ka qayb qaadanaysaa, oo barahaadii bulshada ama YouTube-kaadi ama TikTok-aadi ama Facebook-aadi ay yaalaan, kuwa soo geliyay iyo adiga reaction ka bixinaya soo qaadanaya, maxay ku kala duwan? Maxaa ku kala duwantihiin? Waa waxba waaye, niyadda mooyaane aan la dhihi karaa, laakiin ficilku waa isku mid waaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qiyaamaha ma dhacayo mana imaanayo ilaa la arko jiil iyo dad Qur-aanka Kariimka heesa intay ku laraan qaabka fanaaniinta u qaada. Ma ka suulaya ilaa jiil noocaasa la helo, waana la helay. Xataa qaarkood YouTubeyadaasi markay dadka muslimiinta la hadlayeen oo ay dheheen: "Annagu muslimiin baa nahay, Qur-aanka Kariimka dadka usoo dhaweyneynaa inay xafidaan, jiilkan cusub ee casrigan inay Qur-aanka xafidaan baanu usoo dhaweyneynaa, Ilaahay inay u dhowaadaan baan arrintan ka leenahay, ruuxaaniyaadkoodaan dhisaynaa." Yacni qofka aayadihii ama suuradihii xafidi waaye, qaban waayey, qaabkan raabka ama heestan haddii loogu soo qaado oo u dhegaysto, in suuraddii ama aayaddii uu xafidaa dhici karta. Taana waxaan ka qayb qaadanay inay dadku Ilaahay kalaamkiisa jeclaadaan oo ay usoo noqdaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwaa sidaa ku andacoonayay oo la yaabanba, muslimiintu maxay ula yaabayaan? Muslimiintu maxay arrintaan noogu dacweynayaan? Muslimiintu maxay uga falceliyeen? Sababtu waxa weeye Ilaahay baaban dadku ku xiraynaaba. Waagii hore waxaa jiri jiray Xilligii xadiista la diiwaangelinayay, xilligii xadiista la qorayay ee qarnigii koowaad iyo qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad ee muslimiinta, waxaa la arkay dad xadiista qora oo xadiis dejiya ama xadiis alifa oo nebiga ku been abuurta oo dhaha nebigaas sidaa sameeyey, nebigaas sidaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, oo been ah, ayaguna ogyihiin inay been tahay. Way hal abuurayaan, xadiiskii samaynayaan, gacantay ku samaynayaan. Markii la weydiiyey oo la yidhi arrintaani maxaad u samayseen, maxaa idinku kalifay inaan xadiis uusan nebigu dhihin calayhi salaatu wasalaam inaad ku been abuurataan, ba waxay dhaheen waxaa nagu kalifay jacayl aan nebiga jecel lahay, Ilaahay aan jecel lahay. Oo sidee Ilaahay iyo rasuulkiisa aad been ugu jeclaanaysaan ooga faafinaysaan? Waxay dhaheen dadkii waxaan aragnay inay diinta ka jeesanayaan, inay qur-aanka ka jeesanayaan, inay xadiistii ka jeesanayaan, in akhlaaqdii wanaagsaneed ay ka jeesanayaan, in Alla u dhowaanshihii ay ka jeesanayaan. Marka waan u qurxinaynaa, waxaan dhahaynaa suuradda qofka akhriya fadligaasuu leeyahay, xadiiska nebiga qofka xafida fadligaasuu leeyahay. Marka khayr baanu samaynay ama annagaaba shar samaynay? Say dadku qur-aanka u jeclaadaan oo qur-aanka ugu soo noqdaan oo xadiista u jeclaadaan oo dhaqanka islaamka u jeclaadaan baan arrintan u alifnay oo zuhdigaan u samaynay oo dadaalkaan u samaynay. Maxaa ku jaban oo arrintaasi haddii Alla kuuran yahay ay ku xun tahay? Waa qaabkii oo nooc casriya waaye, waa qaabkii oo nooc kale loo sameeye waaye. Waxay arkeen in fankan iyo raabkan ay yihiin kuwa suuq leh oo dhallinyaradu danaynaysa. Marka way fakereen suurad xumayn ayagoo ujeeddadoodu tahay islaamka iyo qur-aanka ay ku suurad xumaynayaan, haddana doonaya inay jiilka diintooda in badan oo ka mid ah aan aqoon oo dhaqanka islaamka ka fog inay ku duufsadaan, inay ku soo jiitaan, oo sidaana in la sameeyo ay xalaal tahay oo wanaagsan tahay. Sidaani waa kufri. Hadduu gaal ahaa midkaa waxaa sameeyey, kuwa waxaa sameeyey gaalnimadoodii baa sii siyaaday oo sii laba jibaarantay. Hadduu muslim ahaana diintii islaamka bannaanku ka tegay. Qofka fududaysta qur-aanka kariimka, suurad ka mid ah, aayad ka mid ah, xaraf ka mid ah, kelmad ka mid ah, xarako ka mid ah, fududaystoo sahlada, inkira, karaamadooda meel uga dhaca, ama qashin ku tuura, caaya, ama candhuuf ku tufa, ama ku istaaga, ama wax walba oo ihaano tusaya ku sameeya, hadduu muslim ahaana diintu bannaanku ka noqday, hadduu gaal ahaana gaalnimadiisii baa sii siyaaday. Arrintaana qur-aanka sidaanay kuwa mulxidiinta ugu samaynayaan waa arrin aad iyo aad looga xumaado xaqiiqatan. Laakiin haddana waxaa aad uga xumahay muslimiintii oo faafinaya, ayagoo reaction ka bixinayo, dhahay waxaan arka muslimiinay, waxaan qur-aanka sida loo gelay fiiriyey. Kaasi wuu soo geliyay, adna waad soo gelisay, dembiga waa siman tihiin. Taasaa aada uga xumahay. Baadilka maanta haddii la wadwadoo la sheeg sheego, xataa inkiraadiisa wuu faafaayo, wuu bararaa, wuu yacni ballaartaa. Waana midda hadda dhacday ee mulxidiintaas ilaah iyo diintoona noocay doontaba ha noqotee aan rumaysnayn ay ku kaceen ee qur-aanka kariimka ah ay ku ihaanaysteen. Muslimiinay, dagaal aynan ogeyn, fahansanayn baa nala kula jira oo meel kasta naloo soo tuubaraacinaya. Balse waxaad ogaataan Ilaahay inuu yidhi: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu la xaafiduun." Waxba kama qaadayaan, waxanan uma geysanayaan, hadday suulayaan. Ilaahay wuu diiday ilaa kitaabkiisa inuu sarreeyo mooyaane.